Bismillah. Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay gabar baa waxay leedahay ninkayga 10 sano ayuu ga maqan yahay, dibadduu ku maqan yahay, mana imaanin. Dadkana waxay ugu dhaheen iskama fasaqi kartid maadaama biil ah ka qaadato, mar hadduu ku biilo iskama fasaqi kartid. Ninkiina ma imaanayo, 10 sanona waa maqan yahay. Maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah, hadalkaasi sax maaha. Guurka iyo reerku cunno iyo cabbitaan maaha. Gabadhuna markay guursanaysay ninka gurigooda meelay seexatana kamaanay waayin, dharay xiratana ma waayin, waxay cuntoy cabtana ma waayin. Nolosha reerku waa xuquuq la isku leeyahay, haddii la kala waayana xaq loo leeyahay in la kala tago. Qur-aanku wuxuu oggolaaday 4 bilood. Wixii ka badan gabadhu hadday danteeda ka aragtay inay sabirtana hadde way iska sabri kartaa. Haddaynan cafiyinna ninka dembi baa ku soconaya isagoo awooda. Hadday doonto inay ku sabri weydana waxay xaq u leedahay qaadi inay tagto oy fasaq dalbato. Dadku isku duruuf ma aha, isku xaaladana kuma xeerna dumarkii. Ragguna maqnaanshahoodu isku sababna ma aha, isku duruufna ma aha. Mid laga garaabi karaa jirta iyo mid aan garawsho lahayn. Ilahi wuxuu yidhi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ninkii xaaskiisa ka dhaartay gogosheeda 4 bilood buu la haystaa in la sugo. 4-taa bilood kadib laba mid weeye: ama reerka dhaqankii gogosha ku soo laabo ama gabadha madaxeeda dhig. Haddii uu diido, qaadi iyo fasaqaad iyo maxkamad furta waay. 4-taa biloodii waa waxa ugu badan ee la dhihi kara gabadha sabir oo dul qaado. Intaa wixii ka badan guurku wuxuu ahaa in naftan xaaraan laga badbaadiyo, in sabab loogu noqdo xaaraan inay gasho, mid xalaalahoo kalena laga xanibaayey xaq sharcigu oggol yahay ma aha. Sidaa darteed gabadhu waxay u baahan qaadi inay tagto, dacwadana la xaqiijiyo, ma runbaa mise waa been. Markay tidhaahdo 10 sana ma arag, mid dan kalele isagoo magaalada iyo xaafadda jooga, hadday dacwo tagto oy tidhahdaa 10 sana ma arag, ka warran. Saaka isagoo xalay xaafadda joogay hadday qaadi intay tagto 10 sana ma arag tidhahdee, qof ku dacwoon waa ku dacwoon karaa. Qaadigaa laga rabaa inuu xaqiijiyo oo dabagalo ma runbaa. Sababta uu ku maqan yahay 10-ka sano iyadu qayb ma ka tahay mise kama aha? Haddii iyadu ay gardarre ku dacweyso oo 10 sana lagu xukumo oo xabsi ah, oo inuu maqnaado oo xabsi ku maqnaadaba iyadu sabab u noqotaay, ninkii 10 sana nooma imanin gar miya? Dee 10-ka sanadaa meesha ku riday. Hadday iyadu intay ka tagtay meel kale iska aaddoy gardarrada iyadu waddana, waa sababtii in la baaro oo cidkoodii hadday iyadu gardaran tahay la yidhahda horta adigu gardarrada jooji. Haddii laga gardaran yahay waanay sabri karin, fasaq bay xaq u leedahay. Wabillahi towfiiq.